Adduunka ayay saamaysay social media sidiisaba, laakiin dowladaha awoodda leh oo ka jiro waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan dhaqanka ka jira meeshaas, inay xakameeyaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, kii dibadda jiray iyo kii gudaha joogay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaadee, waxay noqdeen free. Waxay rabaan iska sheegaya, bababababababa, hunguriyayna ka raadinayaan. Ma oga kelmadda afkooda ka soo baxayso saamaynta ay yeelo karto, ma oga. Diinteenna Islaamkana waxay tidhi, xadiidkii rasuulka waxuu ah calayhi salaatu wasalaam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimkaa inaad caydo waa faasiqnimo iyo diinka bax. Wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun, waaba gaalnimo, uu yidhi xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maanta labadii ayada ahayd haddaan nahay Soomaali agtayna way ka sahlan yihiin. Qof baa la dilayaa, qof maskiinoo saaka soo toosayoo nabadku soo toosaa xabad lagu dhifanayaa, qof maskiinoo ilmihiisuu adeeganayaa qarax lagu dhifanayaa. Caadii noo noqoto aflagaadada iyo anshaxumada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadana caadiy noo noqoto. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso ummadda ay mas-uulka ka tahay dhaqankooda, diintooda, akhlaaqdooda, qiyamkooda, asluubtooda inay ilaalisaa mas-uuliyad ka saaranta. Haddaadan ilaalinayn, mas-uul uma ihid. Iyo luqadooda. Waxaa hadda kor dhacday shir Biljamka dhacayay oo ganacsatada reer Yurub isugu imaanayeen, ayaa nin Faransiis oo ganacsado ah ayaa wuxuu uga hadla meeshaasi luqal Ingiliisiya ku hadlay. Madaxweynihii Faransiiska inta istaago albaabka ka bax, waa laga dabata. Maxaa madaxweyne, maxaa dhaca? Sow nin Faransiisa uga hadlaa luqadiisa waxaan ahayn. Muxuu ilaaliyo waayaa? Ummadda luqadoodii uu ilaaliyo waayaa. Annaga maanta dhaqankayni aaway? Soomaali waxaa la jira dad dhaqan leh, akhlaaq leh, qiyam leh, wanaagsan waay. Dibadaha markaan tagnay, gabdhahayni Soomaaliyeed xijaabka ma tuureen intooda badan? Waa maya. Ilmaha yaryarkaa, gabdhaha yaryarkaa oo 7 jirka iyo 8 jirka ah, markaad dibadda joogto ee xadaanada iyo kuwa iskoolaadka loo wado, waa libisan yihin, waa asturan yihiin, alxamdu lilaah. Laakiin kuwa cayayaanka bulshada oo aqaaqaqaqaaq meelaha kale oo qabiilka horinaayo, kuwaas waxay u baahan yihiin si dowladnimoa in loola dagaalamo, looga hortago. Tilaabaha ay qaadeen booliiskana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wax badanaa bannaanka waxaa le mahadsanid haa, maanta waxaan leenahay mahadsanid booliis iyo ciidamadaba. Haddii aayadda Qur-aanka maxay? Alfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnadu waxay ka daran tahay dilka ayayba kasii daranta. Maxaa yeele fitnadu haddaad wax disho, hal qofaad disho waana lagu, laakiin fitnadu ummad dhanay dhammay kartaa. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa." Fitnadu waa hurudaa, Ilaahay ha lacnado kuwa kicinaayo. Maanta kuwa lasoo istaagaya meel ka waran, heer hebel, heer hebel, heer hebel, qabyaalad iyo qashin. Goormaa laga soo tegey? Iskuul shala lasoo dhigtaad hadda galow haysa, aad rabto inaad ilmo geysato.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.